Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Kusoo dhawaada arday barnaamijkeenii waxbarashada ee ka baraha wada Englishka galaasyada English class fourka ayaan idinku soo dhaweynaya. Waay, barnaamijkeenii ka baraha wada waa anigoo Macalin Maxamed Xuseen Aadana. Waxaanu eegi doonaa, waxaanu soo khalisnay 17 unit oo buugga ah aynu soo dhammaynay. 17kii unit, unit waliba exercise iyo waxa uu watay iyo activity aan ka shaqaynaynay oon ka wada shaqaynay ama aan ka wada soconay ardayay. Haddana iyaga oo muxuu ahaayey si aan guud ahaan ayaan ugu soo wada celinay oo si aan exercisedii si aan dib ugu eegno ama aan review ka samaynay exercisedii, wixii aan ka shaqayn kari weydeen iyo wixii aan ka shaqayseen, si aan uga wada shaqayno wixii aan ka shaqayn kari weydeen ayaynu eegi doonaa ardayay. Waaye, English grade 4 exercises ayaynu eegnaa. Waaye, waxa inoo qoran casharkii ugu horreeyey ayaa exercisekiisii inoo qoran yahay ama activitygiisii grandfather's garden ayuu ahaa. Marka waxa weeyaan yes iyo no ayaa laga jawaabaya arday, yes iyo no. Grandfather has a farm, awowgay, awowgaa beer ma leeyahay? Grandfather has a farm, awowgaa ma leeyahay beer? Yes ayay noqonaysaa ta hore, yes ayay noqonaysaa, ha ayay noqonaysaa ta labaadna. Grandfather has only two animals, waxa uu leeyahay laba xawayaan, laba xawayaan ayuu leeyahay, labaduu lahaa waynu garananaa, yes iyaduna noqonaysay. Grandfather has a nine wild cows, sidoo kale wuxuu leeyahay sagaal sac oo cadcad, iyada qudheedu sax ayay tahay ama yes ayay jawaabteedu noqonaysaa. It is a fun to visit grandfather's farm, waa fiican tahay ama wax fiican weeye inaad soo booqato beertii awowga, iyada qudheedu waa yes. This is a happy story, tani sheeko happy ama sheeko farxad leh ma tahay ardayow? Yes, waa iyaduna waa yes. This cows gives us egg, waxayna siiyaan baa lagu yiri lo'da, waxaanu ka helnaa beed, ma runbaa? Taas ayaa no ah, taas waa no weeyaan. Waayahay, waxaan u malanaya marka horeba saa uga wada shaqaysan ardayay. Aan kusii soconna exerciseska aynu doonayno. Sidoo kale waxaa jiray simple sentence and verbs. Simple sentence, sentencekeedii waxaa jiray grammarkii uu inoogu dhex jiray, grammarkeeni inoogu horreeyey simple sentence buu ahaa, sida loo sameeyo simple sentenceka oo ka koobnaa subject plus verb, subject plus verb ayuu ka koobnaa. Waayi, subject plus verb, verb subject oo iyo verb la isu geeyey ayaa la yidhahdaa simple sentence ayaa la yidhahdaa ardayow. Simple sentence, simple sentencekii ayaynu dib u eegi doonaa. Simple sentencekii exampleskan laynoo soo qaatay ama exampleskan idin hor yaalla aad arkaysaan waxa weeyaan labada example: The students are in a class, the students are in a class, the girls are reading a lesson. Eeg, labadaba waxay ka kooban yihiin waa laba sentence oo kala duwan. Markaa waxaa lagu the students and the girls, maxaa subjectiya, maxaa verba, maxaa subjectiya meesha, maxaa verba? The students ayaa subjecti ah, the girls ayaa iyaduna sentenceka kale u horeysa ayaa subjecti ah. This girls are waa subject iyadu. Sentencekan markaa subjectigiisu waxa weeyaan, subjectigu mar kastaba waa waxa sentenceka ugu horeeya ama jumladda sentenceka ugu horeysa waaye ayay noqonaysaa. Marka waxaa lagu yidhi subjectigu waxa weeyaan waa students iyo girls. Markaad u fiirsato waxa weeyaan waxaa lagu yidhi student, ardaydu classkay ku jiraan, classkii iyo ardaydii waa laba kala duwan, waa subject iyo verb. Marka classkii waxa weeyaan waa verb, ardaydina waa subject. Sidoo kale hablaha wax akhriyaya waxaad arkaysaa the girls are reading, the girls are reading, the girls is a subject, reading waxay akhriyayaanna is a verb. Sidaas ayaynu fahno ayaa fiican. Waxaan u malaynayaa in exampleskaas aad mar hore aragteen. While halka ay kuwa kale la yihiin baa while our class, while our class and reading lesson are the verb, waa kuwan labadii kalena. Halka hore waxaa laynagu tusay subjectigii, labadii subjecti ayaa laynagu tusay. Halka dambena ardayga waxaa laynagu tusayaa labadii verb, labadii verb ayaa yaalla. Sidoo kale waxaa yaalla activityga labaad ee matchka ah ama isku beegta ah ee aynu markii hore ka shaqeynay, hal xaba ayaynu markii hore ka shaqeynay, aynu cashirka kusii dhex jirnay. Iminka bal waxaanu eegi doonaa inaynu ka wada shaqeyno. I always enjoy, had iyo jeer waxaan xiiseeyaa. My mama does, hooyaday waxay qabataa. Cawa always reads, Cawa had iyo jeer waxay akhridaa. We love eating novels, waayahay, waxaan jecel lahay cunitaanka cuntada freshka ama novels, eating novels. Waaye, marka xagga hore waxaa yaalla A waa banana la siiyey, B waa her lesson casharkeedii, the cooking waa sida, D-dana waxaa lagu yidhi waa reading. Marka I always enjoy, had iyo jeer waxaan xiiseeyaa reading. Reading D-da ayay noqonaysaa. D iyo A ayaa isku beegan. Ta kale labaad D iyo A ayaa isku beegan. Ta kale labaad, my mama does, hooyaday waxay, my mama does the cooking, waxay qabanaysaa had iyo jeer, waxay diyaarinaysaa oo cunto karintii. Waayahay. Cawa always reads, Cawa had iyo jeer waxay akhridaa, iyaduna waa B day ku beegan tahay, waa her lesson. Her lesson ayay noqonaysaa. We love eating, waan jecelnahay cunitaanka. Novel. Novel means fresh weeyaan. Waxa weeyaan cunitaanka cuntada freshka. Cuntada freshka waa means waa muuska oo kale. Muuska had iyo jeer waa iska fresh, isagoo la soo qaaday ayuu markiiba iska diiranaa oo markiiba iska cunno. Marka xabadda u dambaysa four iyo A ayaa isku beegan, ayaa isku beegan. Waayi, matchka markii hore xabadaynu ka shaqeynay, iminkana intii kale aynu ka shaqeynay, ardayo. Waayi, dhammaan ardayda waxaan doonaynaa in exerciseyada ay dib wada eegaan buugga ku jira, sida aan kusoo ururiyey oo aan casharka ugu soo koobi doono insha Allahu. Casharkeena gabagabada ah ayaynu aan kusii socon doonaa. Activity two, activityga labaad waxaa lagu yidhi "Fill in the gap below", ku buuxi baa lagu yidhi meelaha bannaan, meelaha bannaan ku buuxi baa lagu yidhi kelmadahan oo kuu qoran. English books ayaa kugu qoran, sawirkoodii baa kuu dul yaalla. Sidoo kale waxaa kugu yaalla meesha mosque, masaajidkii. Sidoo kale school, school ayaa jira isagana oo kuu qoran oo ama calaamadiisa ay ku taalla, sawirkiisa ku yaalla. Marka halkan ayaynu ku gurannaa, waxaanu ku guri doonaa oonu eeganaa casharkaa ku hor yaalla ayaad ka arki doontaa siday ay isu gelayaan ama siday isu qaadanayaan. Maadaama maalintii hore aynan ka wada shaqaynin, waxaanu doonaynaa inaynu insha Allahu aynu ka wada shaqayno iminka. I go to my dash, I go to my school, I go to my school on time. School ba ayaa gelaysa xabadda koowaad, school ayaa la gelin doonaa. Xabadda labaadna I pray in a, I pray, waxaan ku tukadaa in dash mosque every day, maalin kasta ayaan ku tukadaa masaajidka. Sidaas ayay xabadda labaadna ayaynu ku buuxinay. Sidoo kale aan kusii soconno cashirkeena. Markaa waxaan eegnaa xabadda saddexaad. I always like reading, had iyo jeer waxaan jecelahay akhrinta. Maxay noqonaysaa taasi, ardayo? English book. English book, waxaan jecelahay had iyo jeer akhrinta English book. I go to my dash, I go to my school on time. Sidoo kale waa school aa soo noqday mar labaad. I pray in a mosque every day, masaajidka ayaan ku tukadaa maalin kasta. I always like reading, had iyo jeer waxaan jecelahay akhrista English bookska, inaan English bookska akhriso. Waayahay, sidaas ayaanu kaga wada shaqaynay oo taasina uu noogu dhan yahay exercisekaasina aynu ku wada buuxinay. Sidoo kale practice with the friends ayaa ku yaro hoos yaalla. Where is the mosque? Masaajidku waa xaggee haddii lagu dhahdo, jawaabteeda waa inaad halka masaajidku ku yaalla sheegtaa ama halka uu masaajidka kugu dhow haddii lagu weydiiyo. It is on 26 June. It is on 26 June Street. Wuxuu ku yaalaa 26 masaajidka 26 June, xaafadaas ayuu ku yaalaa 26 June la yidhahdo Street wadadeeda. Waayahay, waxaan u malaynayaa inaynu si fiican isla soconno, ardayow. Waaye, aan kusii soconno cashirkeena kale ee kusii xiga, grammar. Haddii grammarkii oo aynu kusii soconno weliba, waxay ku yaalla meeshan waxaa sawiraa ku yaalla, qoraal ayaa ku hoos qoran. Qoraalka waxaa lagaga baahan yahay waa waxa weeyaan adjectiveski. Adjectiveski waa sifooyinkii. Sifooyinka means waxaa yeelanaya sawirka iyo magaca ayaa lasla eeganaya, sawirka iyo magaca ayaa lasla eeganaya. Sawirka ayaa lagu siinaya, deedna sifadii ayaa saaraysa. Adjectivesku had iyo jeerba waxay sameeyaan, waxay describe gareeyaan nounka. Ardaygu horena waynu soo aragnay, iyada oo sawir weyne ayaynu soo aragnay. Sidoo kale halkan waxaa inoogu yaallaa green vegetables, khudrad cagaaran. Marka waa la sifeeyey khudrad, khudraddii waa noun. Sidoo kale green, green ayaa lagu yiri, waa cagaaran tahay. Sidaad ka arkaysa casharka waxaa inoogu qoran green vegetable. Green vegetable waxay kuu sheegaysaa markaa greenta waxay adjectiveku wuxuu safaynayaa nounka, nounka ayuu safaynayaa. Waayi, sidoo kale a tall tree, a tall tree waa noun iyo adjective ayaa meesha la israaciyey, deedna siduu u safeeyo geed dheer, geed dheer, tall tree. Sidoo kale beautiful house, guri qurux badan, guri qurux badan, gurigii waa house. Sidoo kale waxaa jira beautiful house, guri qurux badan ayaa la yidhi. Waayahay, bal waxaan kusii socon doonaa exerciseka inoo xiga. Sidoo kale waxaa jirta sawirada ayaanu sii eegi doonaa. Kuwan oo kale innaga ayaa lanaga doonaya inaynu buuxino oo aynu warm. Had iyo jeer sawirka saddex sawir ayaa kuu muuqda, ardayow. Saddexda sawiroo kuu muuqda, kan koobaad waa nin sidaa gacanta u taagaya, kan labaadna waa nin meel dee lugeynayo, shaarkii la baxay ood arkayso, kan kale koofiyad ayuu xidhan yahay. Waxaa lagu leeyahay warm waa kulaylkii weeyaan. Marka sawirka warmka muujinaya ayaa magaca ku hoos qorna, waa sawirka dhexe.
Haddaynu ka jawaabno, sawirka dhexe ayaa inoo muujinaya kulaylkii ama kulaylkii inoo sheegaya. Ta labaad waxay noqonaysaa sawirka labaad ee ku muuqanaya saddex qof, saddex sawir iyaguna ayaa ku muuqanaya. Sidoo kale waxaa jira qof fadhiya ama nin curyaanho baaskiilad yar wata. Sidoo kale diin ayaa jira. Sidoo kale nin dheeraynaya ayaa isaguna kuu muuqda. Marka slow kee u gaabiya weyaan ayaa lagu weydiiyey. Slow marka had iyo jeer sawirkii ayaynu ku describe garaynaa. Ka gaabinaya ee meesha u gaabinaya waa diinka. Diinka ayuu noqonaya kaasina. Waaye, aan kusii soconno sawirada xiga ee noo soo soconaya. Rich had iyo jeer waa qofkii taajirka ahaa ayaa meesha yaalla. Sawiradan ka dhex dooro markaa keebaa rich ah kuula muuqda, keebaa rich kuula muuqda, ardayow? Xagga sare nin gacanta taagaya, xagga dhexe waxaa ku jira sawirka kale ee muxuu ahaayey albaabada iyo meeshaas waxaasaa jira. Xagga sawirka saddexaad waxuu noqonayaa ninka sidaa u jiifa. Marka rich means waa the one, the corner one, ka u kooneeya ayuu noqonaya rich one. Waaye, old waxaa lagu yidhi qof weyn ayaa meesha yaal. Old ayaa lagu qoray. Afar sawir ayaa lagu siiyey ama saddex sawir ayaa lagu siiyey. Keebaa old ah? Waxaad arkaysaa qof caadiya u taagan. Sidoo kale waxaad arkaysaa qof bakoorad sita. Sidoo kale waxaad arkaysaa inan yar ayaad arkaysaa. The old one waa kee? Waa odayga weyne bakoorada sita ayuu old kuna noqonaya. Heavy, xabadda shanaad waxay noqonaysaa heavy, culayskii. Culaysku waxa weeyaan culayska miisaankii weeyaan, miisaankii. Heavy waa culayskii uu shaygu lahaa ayaa la doonayaa inaynu ka soo dhex saarno sawiradan. Keebaa culus? Waxaad arkaysaa oday tukuba haysta ama qof tukuba haysta. Waxaad arkaysaa sidoo kale nin gym ku jira oo sawir biro soo dallacaya. Sidoo kale waxaad arkaysaa ilmo yar iyo shimbir meel wada taagan. Marka heavy one waa kee? Heavygu keebaa ugu culus meeshan? Waa ninkaa biraha dallacaya, birta culus dallacaya ayaa ugu culus. Sick, sawirkan lixaad waxaad eegaysaa isagana. Bal waxaanu eegaynaa isagana keebaa sick ah. Sawiradan inoo muuqanaya keebaa sick ah ama keebaa ku habboon inaanu ku qorno sick, ardayow? Waayahay, xaggan waxaad arkaysaa nin barkimo ku jiifa. Sidoo kale waxaad arkaysaa mid meel taagan. Sidoo kale waxaad arkaysaa mid xooga. Waxaad arkaysaa mid barkimo ku jiifa oo had iyo jeer muxuu ahaye dee aad moodo inuu patient yahay. Waa ku muuqataa. Markaa sick one waa kan usoo sokeeya ayuu noqonayaa ee koona usoo xiga ayuu noqonaya, ardayo. Markaa had iyo jeer sawiradu waxay noo describe garaynayaan ama waxay noo sheegayaan magacii ayay noo sheegayaan, magacii ayay noo sheegayaan. Taasoo kalena waxa aynu ku kala garananaa sawirka iyo waxaa lasu kala barab dhigay. Sawirka ayaa la doonaya in hoosta kaga qorto. Marka hore casharadaynu inagu dhex jiray iminka, laakiin waynu ka wada shaqaynay, waananu aragnay sida ay u kala duwan yihiin ama sida ay u kala culus yihiin ama sida mid kastaaba uu noqonayo loo gelinayo. Waay, waxaanu eegi doonaa, weli waanu kusii soconnaa, fat, buurni. Saddexdan sawir keebaa buuran? Keebaa buuran? Qof buuran ayaad arkaysaa, qof dhuuban ayaad arkaysaa, qof tukubaya ayaad arkaysaa. Sidoo kale the fat ayaa lagaa doonaya inaad ku dul qorto. Marka waxaan waa waxa weeyaan fat ayaanu ku dul qornaa. Fatku waxa weeyaan waa kan usoo kooneeya ayaa fat ah. Waayo, fast, fast dheerayntii. Tan kale, sawirkan kale ayaa kuu sheegaya nin birsita, nin ordaayo xoog u socda iyo diin ayaa lasoo kaa bardhigay. Markaa waxaa la doonayaa ka fastka ah ama ka dheeraynaya inaynu eegno. Right, waayahay, waxaan u malaynayaa sawiradaa iyo intaa aynu isla fahanay sida loo kala qoranayo, sida loo kala gelinayana aynu isla eegnay. Waaye, waxaanu eegi doonaa cashirka exerciseka kusii xiga ayaynu eegi doonaa. Waa wada exercise meeshu, waayo exercisekiiskii ayaanu idiin soo ururinay oon doonaynaa inaanu buugga wixii exercise ku jiray badankooda inta muhiimkaa ayaa aynu ku qaadanaa oo xiisadaheenan. Waayo, waan ku soconnaa. This is a pen, this is a pen. Kuwan waa syllableski. Syllableski waa codadkii weeyaan. This is a pen. Pen haddii lagu dhahdo, waxaanu nidhi imse syllable ayaa ku jira? Pen, pen waa qalinkii. Waxaanu nidhi this is a pen. Eeg, this is a pen. Pen syllableka uu yeelanayaa had iyo jeer halkaas ayaa lagu baneeyey oo kuugu qoran sidaad ka arkaysa cashirkaaga. Halkaa waxaad dhigaysaa numberka, number ayaanu ku qori doonaa. Waayahay, this is tan kale, this is a cup, waa koob. Isagana halkan isagana waxaanu dhigi doonaa lambarkiisa siin doonaa. Waaye, this is a hat. Waayahay, waa koofiyadii tana. Waxaanu eegi doonaa iyadana bal syllableka ama dhawaaqa ay yeelanaysaa muxuu noqonayaa. Hore waan iguu sheegnay nidhi xarf qaar baa laba leh, qaar baa laba syllable, qaar baa tuuya, qaar baa ka fara badan.
Marka imika kuwan oo kale one iyo one iyo one, waayo waa hal syllable ayay leeyihiin, hal syllable ayay leeyihiin. Marka syllableska haddii lagu dhaha c ama sidaas ayaan uga shaqaynay ama sidaas ayaan eegnay, qaabka noocaasa ayaa looga shaqayn doonaa. Waaye ayaan uga shaqaynay. Marka horena waynu aragnay inay one syllable leeyihiin, one syllable inay yihiin. Waxaynu eegi doonaa example two-ga ama exercise ku xiga ayaynu kusii socon doonaa, exercise ku xiga ayaynu kusii socon doonaa. Waayahay, waa syllables iyagu, kaasin syllable ayuu ahaa, kanna waa syllables. Waayahay, we can have more than one syllable, waa inaynu helnaa iyaguna kuwa labada cod leh. Bal eeg iyagana, bal u fiirso iyagana kuwa labada cod leh. Tusaale ahaan syllables, waaye syllables ayay noqonayaan. Kuwaasina waxay noqonayaan word can have one more slave, one more than one more, can have one more than slave way, one more than slave, slaves way, slaves way. Kuwa iyaguna yeelanaya laba cod wax ka badan ayaa meesha inoogu qoran, more than one slave, more than one slave. Waaye, aan eegno, ku socono. Waaye, waxaa la eegayaa more than one slave. Waaye, waayahay, waaye. Waay, waxaynu nihi waxaynu ku soconanaa one more than, waa kuwii labada syllable wax ka badan lahaa ayaynu ku soconnaa syllable. Waaye, aanu eegno markaa bal kuwan maxay noqonayaan, kuwan maxay noqonayaan? Tusaale ahaan meesha waxay noogu qoran garden, garden, garden ayaa noogu qoran. Waaye, garden ayaynu doonaynaa inta syllable ay tahay inuu ka saarno. Had iyo jeer markaad afkaaga, arday, oo adeegto ama dhawaaqa kaa soo baxaya waxa uu noqonayaa sidee buu dhacayaa? Garden kala saar markaa, gar iyo den labadaas oo kala saar, labadaas uu noqonaya markaa gar iyo den, labadaas syllable ayuu yeelanaya, labadaas syllable ayuu yeelanaya. Sidoo kale waxaa meesha ku jirta handsome, handsome, handsome ayaa jirta iyadana. Waay, handsome iyaduna maxay noqonaysaa? Sidee kala baxaysaa? Waxay noqonaysaa hand iyo som ayay kala baxaysaa iyaduna, hand iyo som. Waay, sidoo kale teacher, teacher ayaa isaguna tira t iyo jar ayay iyaduna kala baxaysaa, iyaduna waxay yeelanaysaa laba syllable. Waaye, laba syllable ayay noqonaysaa, t iyo jar. Teacher ayaan marka hore qoranaa, teacher ayaan marka hore qoranaa, haddana waanu kala saarnaa. T ayay noqonaysaa ta hore, jarna waa xagga dambe oo waa syllable-ka labaad ayuu noqonayaa. Waaye, sidoo kale waxaa jira hotel, hotel, hotel baa jira isagana. Waa hotel, waa ereyada leh. Arday, waxaanu ka shaqeynaynaa iminka waa exerciseskii horena waynu soo qaadanay. Hotel iyadana waynu kala saarnaa oo laba syllable ayay yeelanaysaa iyaduna, waa ho, waa hu iyo tel, saasoo kala baxaysaa. Hotel saasoo kala baxaysaa iyadana, laba syllable ayay noqonaysaa. Booliis oo kale iyada ayaa lamid iyadana. Booliis, booliis waa bo iyo, waayahay, bo iyo lis. Waay, sidaas ayay noqonaysaa iyadana. Hagaag. Waay, waxaan u malaynayaa inaan guud ahaan intaa isla fahnay, intaa inaan isla fahnay ayay noqonaysaa. Kuwaas waxaynu nidhi waa one syllable ayay leeyihiin, kuwaasna two ama more than one ayay leeyihiin, more than one ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin laba syllable wax ka badan ayay leeyihiin kuwan. Kuwa horena waxay lahaayeen hal syllable, iyaga numbers ayaynu siinaynay, kuwana word ayaynu uga shaqaynay, in a word ama kelmad ahaan ayaynu uga shaqaynay. Waxaan doonaynaa bal inaan eegno iyagana kuwa kusii xiga, kuwa kusii xiga ayaynu eegi doonaa. Syllables exampleka kuwa kusii xiga ayaynu eegi doonaa, ama syllableka kale ee lagu sii xiga ayaynu eegi doonaa. Waaye, waxaa ku qoran three, example threega, three waa lambarka saddexaad, syllableka saddexaad, three syllable. Waaye, number three.
Waan gartay. Waaye, waayahay. Syllableka saddexaad isagana wuxuu ina tusayaa more than one, more than one or two, wax ka badan laba iyo wax ka badan laba syllable iyo wax ka badan. Example word, this three syllable, three syllables waxay leeyihiin saddex dhawaaq ayay noqonayaan. Saddex waxay noqonayaan, saddex dhawaaq ayuu yeelanayaa sharciga ahaan syllablekan number three-ga ah. Waayahay, ta koowaad oo kale haddaan eegno, waxaa la yidhi number one, September, waa bishii September. September, bal bisha ayaan kala saari doonaa. Markaa inagoo u kala saarna syllableska inoo sheegay oo saddex syllable ayaan siinanaa, saddex syllable ayaan siinanaa. Waaye, syllableka kow, sep, sep, haddana tem, tem, haddana ber. Waaye, September saas ayay noqonaysaa, sidaas ayay noqonaysaa. Syllableskii ama codkeedii sidaas ayuu u dhacaya, sidaas ayuu u dhacaya, ardayo. Waaye, tan kale ee labaad waxay noqonaysaa number two, wuxuu noqonayaa iyadana telephone, telephone. Waaye, telephone iyadana waxay noqonaysaa tel. Waaye, waayahay, tel, tel, tel phone. Haye, waayahay, hagaag. Tel, tel iyo fo iyo fo, tel. Waan gartay. Ta hore tel ayay noqonaysaa, taas tel ayay noqonaysaa, phone. Waayahay, tan labana fo ayay noqonaysaa, on. Waaye, sidaas ayay noqonaysaa ta labaadna. Ta saddexaad, expensive. Waxaan u malaynayaa xiisadda inay iska gabagaba tahay, bal aynu ku soo noqono. Waxaynu eegi doonaa xiisadda xigta ayaynu eegi doonaa, exerciseska ayaynu ku sii socon doonaa. Marka halkaas ayaynu ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.